Kuwana dalka markay qabsadeen waxay idhahdeen fartaydii eedayay baad odhan doontaan. Maantana waxay eedayaan farta ummadda ayay iyagu eedayaan, halkii marka hore ay ummadda ay eedsiiyeen. Maanta ummaddaa ka aarsan doonta, ummadda ayaa fartooda ku ciilbixi doonta, ummadda ayaa horseedka iyo hiigsiga ay hiigsanayaan iyo himiladooda codkooga ku muujin doona. Maslaxadoodana xisbigaa Waddani ee rajada qaranka Somaliland, midnimada qaranka Somaliland, dumanaanta Somaliland, isku haynta Somaliland, midaynta Somaliland, walaalaynta Somaliland u heelan, hiraalkiisuna uu yahay ayay ku dooran doonaan shacbiga reer Somaliland. Taa markaan ka imaado, waxaan jecelahay inaan kelmad kale raaciyo. Nimankan reer Kulmiye waxay daysan waayeen faan oo ay mar walba soo celceliyeen wasiiradooda qaarkood oo ay idhaahdeen annagoo mucaarad Kulmiye ahayn oo Rayaalo mucaarad ku ahayn, haddana maanaan jeclin inay cid kale far ku fiiqdo. Waxaan xasuusinayaa 2003dii markii uu Rayaale Sool socdaalka ku tegey ee halka Rayaale lagu rasaaseeyey, Somaliland Space Channel nimankii ka hadlayay, nimanka kelmadaha ku tiraabay ahaayeen, nimankii lahaabay ahaayeen Udub way ku fashilantay tegidda ay Sool ay tegtay, gacan bira baanu ku qaban lahayn annagu haddaanu Kulmiyan nahay. Gacantiinnii birtee maanta aad maalintaa Udub aad ku eedaynaysayn waxay keentay inaad maanta dalkii kala goysaan. Rayaalana uu idin lahaa kaxabadda igu ridaya iyo kan ilaalinaya labaduba waa shacabkaygii, waa gacmahaygii, kala dooran maayo. Nimankii sidaa lahaabaa markaa ayaa maanta waxay doonayaan inay Somaliland xariir isaga dhigaan oo taariikho beenayo, hadallo beena inay uga sheekeeyaan. Khaladaadkiinu mid iyo laba ma aha. Haddii ha la soo qaado la yidhaahdo laba gabalaba laga gayoon maaye. Haddii aad hadda kadib been dambe aad warbaahinta la soo fadhiisataan, ballan aniguna waxaan idiin qaadaynaa wax kasta oo dhaginacay ah, wax kastood ummadda ku kala geynayseen inaan anaguna badka soo dhigi doonno. Taa baan ku dhaafayaa. Haan ku celiyo mar kale, nimankii lahaa weeyaan xisbigan Kulmiye maxaad casaysan bahabar celiyeysan ayaad wadaan oo ay beelaha reer Awdal ka mida iyo beelaha inay isku dhuftaan iyagoo uga dan leh. Dadkii sidaa lahaaba annaga maanta na odhanaya ama Somaliland shacbigeeda ka odhanaya Somaliland annaga cidinagama noogama lixi jeclo badna. Idinka ayaa Somaliland kala diray, idinka ayaa Somaliland boqnogooyey, idinka ayaa Somaliland heeray. Waxaan doonayaa inaan qodob kale ku daro. Cadaadiska Kulmiya uu ku hayo gobolkan Awdal mid mar iyo laba soo noqnoqonaya maaha, waa mid mustamira. Duquutul Kulmiya calaa shacbi Awdal mustamira. Cadaadiska uu ku hayo shacbiga reer Awdal xisbiga Kulmiya waa mid joogtaa. Waad ogeydeen hay-adaha madaxa bannaan waxaa la rabay Awdal Boorama in lagu martigeliyo shirweynahooga ay ku qabsadaan. Waxa u diiday xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye ayaa u diiday. Horeyna waynu u naqaanay inuu miisaaniyadda wixii ugu jira uu ka reebay. Horeyna waynu u soo aragnay waddadii uu ku ololeeyey inuu dhisi waayey. Horeyna waynu u soo aragnay dikadihii yaryaraa uu Somaliland ugu ballan qaaday kalluumaysatadii yaryarayd iyo ganacsatadii yaryarayd ee uu lahaa waan korinaynaa, suuq baan u samaynaynaa, inuu heeray oo ay waxba ka qaban kari waayeen. Kuwaasaa maanta waxay leeyihiin annaga reer Somaliland ugu tudhaalo badan, annaga ayaa Somaliland ugu lixijeclo badan. Wixii aad Somaliland u haysayni waa waxaa 7daas sanno laydinka arkay. Halgankii aad sheeganaysayna wuxuu noqday taa aad Somaliland aad ku kala diraysaan. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabay inaan kelmad yar oo dadka qaarkood kelmad taariikha inaan raaciyo, siiba ku saabsan Somaliland gudaheega, shacbiyada Somaliland. Waxaan doonayaa 60 sano, 64 sano inaan Somaliland dib u celiyo. 64 sano ama si kale haddaan u dhigo, nimanka odhanaya Sacad Muuse ama Habar Awal u codayn maysa xisbiga Waddani, codka ugu badan iyo cududda ugu badan iyo cuudka ugu badan baa Habar Awal iyo Sacad Muuse siinaya. Taariikh bayna ku siinayaan. Dibna han idin xasuusiyo, waxaad xasuusataan abaal ay u galeen bay maanta walaalahood u celinayaan. Reer Somaliland la kala saari maayo, mid bay yihiin. 58kii, 61kii, sanadadaas ilaa 62kii, ururadii wakhtigaas dowladdii. Duquutul Kulmiya calaa shacbi Awdal mustamira. Cadaadiska uu ku hayo shacbiga reer Awdal xisbiga Kulmiye waa mid joogtaa. Waad ogeydeen hay-adaha madaxa bannaan waxaa la rabay Awdal Boorama in lagu martigeliyo shirweynahooga ay ku qabsadaan. Waxa u diiday xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye ayaa u diiday. Horeyna waynu u naqaanay inuu miisaaniyadda wixii ugu jira uu ka reebay. Horeyna waynu u soo aragnay waddadii uu ku ololeeyey inuu dhisi waayey. Horeyna waynu u soo aragnay dikadihii yaryaraa uu Somaliland ugu ballan qaaday kalluumaysatadii yaryarayd iyo ganacsatadii yaryarayd ee uu lahaa waan korinaynaa, suuq baan u samaynaynaa, inuu heeray oo ay waxba ka qaban kari waayeen. Kuwaasaa maanta waxay leeyihiin annaga reer Somaliland ugu tudhaalo badan, annaga ayaa Somaliland ugu lixijeclo badan. Wixii aad Somaliland u hayseyni waa waxaa 7daas sanno laydinka arkay. Halgankii aad sheeganaysayna wuxuu noqday taa aad Somaliland aad ku kala diraysaan. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabay inaan kelmad yar oo dadka qaarkood kelmad taariikha inaan raaciyo, siiba ku saabsan Somaliland gudaheega, shacbiyada Somaliland. Waxaan doonayaa 60 sano, 64 sano inaan Somaliland dib u celiyo. 64 sano, ama si kale haddaan u dhigo, oo nimanka odhanaya Sacad Muuse ama Habar Awal u codayn maysa xisbiga Waddani, codka ugu badan iyo cududda ugu badan iyo cuudka ugu badan baa Habar Awal iyo Sacad Muuse siinaya. Taariikh bayna ku siinayaan. Dibna han idin xasuusiyo, waxaad xasuusataan abaal ay u galeen bay maanta walaalahood u celinayaan. Reer Somaliland la kala saari maayo, mid bay yihiin. 58-kii, 61-kii, sanadadaas ilaa 62-kii, ururadii wakhtigaas dowladdii Soomaaliya looga halgamayey, midowgii lagu hungoobay, waxaa jiray ururo iyo siyaasiyiin halkaa lagu dhisay oo guddoomiyihii xisbigaas iyo xoghayihii guud ee xisbigaasba Habar Awal loo caleemo saaray, beesha Garxajisnay caleemo saartay. Dadka reer Somaliland mid iyo laba tusaalahooga ka gayoon mayne, sidaas bay u yihiin dad isku duman, sidaas bay u yihiin dad isjecel, sidaas bay isku yihiin dad isku abaal celinaya. Nimanka suuqa madow hadallada madmadow ka tuuraya, waxaan leeyahay Somalilandna kala fogeynina. Hadal xuni nabadna wuu kaa fogeeyaa, colaadna wax kaagama taro. Intaas baan iyagana ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha u diyaargaloobaan fartooda inay isbeddel ku muujiyaan. Shacabi weynaha Somaliland, nimankan Kulmiye mar labaad waxaan xasuusinayaa, waxaad ku cimro qaadataan wixii Tuunisiya ka dhacay, waxaad ku cimro qaadataan wixii waddamadii la midkaa ka dhacay. Kuwa idinka xoog badan, kuwa idinka kornaylaysan, kuwa idin 40 40 sano, 30 30 sano waddanka maamulayey ayaa doonista shacabka ku tegey, ayaa isbeddel doonka shacbiga ku tegey oo lagaga qaaday talada dalka. Idinkoo 7 sano joogayna wax alliya waxaad ummadda yeeli kartaan ma jirto. Maalinta doorashadana u diyaargalooba reer Somalilandow inaad isbeddelkiina ugu hilisaan xisbiga Waddani, rajada mustaqbalka, rajada shacabka Somaliland. Su-aasha kale, su-aashaadii weydiisayna taasaan kaga jawaabayaa, wariye Ciiltire.